يقول الله تعالى في كتاب العزيز: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Dhammaan waa salaamayaa inta kulanka fadhiso iyo maxaa la yidhaahdaa intana daawanaysaba. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, maadaama gabagaba la joogo, inaan dhowr nuqdo sheego. Guud ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisa qur-aanka ah oon hadda isku dul akrinay waxay sheegaysaa kulamada badan inaysan faa'iido badan lahayn ilaa wax sadaqa laysku faraayo amba wanaag laysku faraayo amba dadka in la hagaajiyo dhexdooda oo la heshiisiyo looga shaqaynayo.
Faaduma hala dhegeysto, Faaduma hala dhegeysto.
Marka waa la daalaan u malaynaa. Marka kulankaanu kulamadii Ilaahay na faray oo maxaa la yidhaaha ammaanay oo noola diray kulan ka mid ah horta inuu yahay inaan dhammaanteen u aragno oo meeshaan loo fadhiyo inaan umuurteenna ka tashanayno, arrimaha dhexdeenna ah inaan islaax ka samayno, waddankeenna iyo waxa u dana inaan ka shaqayno, wadajirka inaan gaarno, inaan horumar iyo dalkan doorasho qeyr qabto oo heshiis lagu yahay howlahaas inaan u fadhino. Saas darteed waxaan rabaa inaan talooyin horta aan bogaadiyo kulanka marka hore, Ilaahayna aan ka barino dhammaanteen inuu si khayr ah ku dhammaado oo danta loo fadhiyo ay Ilaahay nagu guuleeyo. Intaas ka bacdi madaxweynuhuna nala fadhiyo waa jeclaay, laakiin kulley fariinteyda waa gaari doontaahe. Madaxweynaha iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waxaan rabaa fariinta aan dareemayno inaan u gudbino. Horta inaan niyad jab dareemayno. Niyad jabka aan dareemayno waxaa waaye dad fara ku tirisa, walaalo ah, mar saaxiib ah, isfahansan, soo wada shaqeeyey, mar kastoo doorasho soo dhawaataba inay madaxa inta isla galaan baashu kala bixi weyso oo waddanku qalqal galo oo dad qaxo oo macnaha xoogaa niyad jab inay tahay. Aan rajaynayno marka inay niyad jabkaas dadka ka dul qaadaan guud ahaan. Si gaara madaxweynahayna Doctor Xasan Sheekh waxaa waaye mas-uuliyad gaar ahaa saaran oo ah isaga ayaa dalka maanta ka madaxweyne ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ulumin dheeray dhufataa. Asaga ayaa maanta mas-uuliyadda jooga. Waxaan ka rabnaa sida uu noogu sheegay haddaba inuusan quusan oo geed dheer iyo geed gaaban oo u fuula sida xal lagu heli lahaa arrimaha Soomaaliya iyo qodobada hoos yimaada, ama doorasho ha noqdaan ama dastuur ha yimaada, waxaasoo dhan xalka guud ayay ku hoos jiraan. Saas si lamid ah xilliyada adag markii la joogo, madaxweynaha talooyinka aan u gudbin lahaa, xilliyada adag markii la joogo waxaa madaxweynaha anfacayo bidaana saalixa waxa la yidhaahdo, cid runta u sheegi karta oo wanaagga kala shaqayn karta oo maslaxad gooniya asaga ka rabin oo xil u cabsanayn oo lacag uga baahnayn oo meelahaas dadka ah, cid runta ka hadli karta. Laakiin guulwaduhu waxba uma soo kordhiya xaaladaha noocaana. Cid maslaxa iyo kursi rabta waxba uma soo kordhiso. Marka madaxweynuhuna in xaaladda adag sida looga gudbo dadka ka gudbin kara inuu talada runtii uu si xoog ah uga siiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa runtii waa nala fadhiyaa. Intaas ka dambe waxaan rabaa dadka shirka fadhiya inaan fariin yar runtii oo markaan hadda hadallada dhegaysanayo waxbaa ii soo baxaya mas-uuliyiinta hadalkooda. Akhyaaray, waxaa meesha u fadhino wasiirkana maalin horena uu sheegay, madaxweynuhuna maanta uu sheegay, waa laga socaa wax la yidhaha horta ma jiraan. Horta inay taas hoosta anaka ka wada xariiqnay oo og inaan hadalno, wax laga soco kara ma jiraan. Waddankan waa leysla leeyahay, shaksi kasto qaybuu ku leeyahay. Labina waxaa la yidhaha waa bulukeeti. Bulukeetigan haddii hal xaba laga bixiyo meeshaas baahalaha iyo dabeesha iyo roobka iyo qoraxda laga soo galaa. Iska dhaafa dad siyaasiyiin oo waddankan soo hogaamiya, qof kastoo shaksiga Soomaaliya waa loo baahan yahay. Nabigu muxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam? Almu'minu kalmu'mini, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Macnaha waxaa laysku yahay dhis, saasuu fariis isku dhexgeliyay. Qofka naga maqan waxbuu nagala maqan yahay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan isqancinno annaga oo wada raalli ahne aan dalka la badbaadiyo. Marka waxaan dhihi lahay mas-uuliyiintu in aan ka wada shaqayno wax isku soo dhoweyn, xal inaan ka shaqayno, hadallada xanafta leh inaan iska ilaalino, loo joojinaayo maskaxdeena inaan ka bixino. Arrintaasne inta nala joogtay inta naga maqanba waa arrin anfacaysa. Waxaan rabay mucaaradka, dadka maqan oo dowladda mucaaradsanna inaan ayagana fariin inta uga diro. Qof.
Qofku wuxuu mucaaradi karaa, waa xuquuq qofka uu leeyahay inuu aragti dhaliilo, laakiin waxaa muhiim ah mar walba oo xaalado adag jiraan in tanaasulaad waxyaabaha qaar laga sameeyo si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Mas-uuliyiinta qarankan soo hogaamisa runtii oo tiro badan oo dalkan wax badan soo geliyey ayaa naga maqan maanta oo kulanka joogin, wax ay tirsanayaanay ku maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maqnaasho kama aqbali doonee, fadhiyada ugu imaanaynaahe inay noo dhaga nuglaadaan oo guddiyada inta ka soo baxaaya iyo howlaha u dhaga nuglaadaan. Kow, laba, saddex, waxaanan mari la'nahane in noola sheego. Runtii waa la wareersan yahay. Sheekh Bashiir soo u sheegay, qof kasta markay microfonka timaado hadal qurux badana ku hadle, laakiin waxbaa hoos ka socda. In marka talada dowladda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, iyo mucaaradka maanta oo maxaa la yidhaahdaa waddanka ugu xoogan, shalay ayagaa iswatay, waxay iskala yimaadeen midowda murashaxiinta isla ahaayeen. Markay bannaanka joogaan heshiisay ahaayeene, inaan kulligoodba aana laga aqbalin markay qof xukunka timaadne inay heshii waayaan. Shalay say heshiis u ahaayaan, waxaan ka rabnaa inay u heshiiyaan. Hadday u heshii waayaanna, bulshada rayidka oo culimaadudiinku hogaaminayaan iyo bulshada Soomaaliyeed kulligood waa ka tashanay. Macnaha waxaa la rabaa waxyaabaha runta in layskaga sheego, kulligood waa laga tashanaa, lianno waxaan sheegnay nisba 1% inaysan bulshada gaarayn. 1% looma afduubnaan kara ila alabad. Marka waxaan u baahannahay xuluul. Annaga waxaan ku qanacsannahay madaxweynaha maanta joogo iyo midka imaanayaba, annaga cidda timaad inayna hogaamiso, midka imaado kursigaas ku soo baxo Ilaahay siiyo inuuna hogaamiyo, laakiin sidii kursigaas ay doorashada ku dhici lahayd oo dalkan nabadgelyo iyo qalqal la'aan uga dhici lahayd inay ka wada heshiiyaan. Waxaan aragnaa inay kasoo wada heshiin waayeen. Waxay ila tahay hawshu inay usoo gudubtay bulshada rayidka iyo culamaauddiinka inay kaalintooda ayaguna qaataan iyo doorkooda oo islaaxa waddanka waa la wada leeyahay. Inaa arrimaha oo qaarkoodna microfon iyo laguma xallin karo shirar saa u waaweyn oo media u furan, in kulamo gaara lees arko, waxa xalka raba laga wada hadlo, ciddi xal diidana farta lagu fiiqo. Macnaha waxyaabaha oo Soomaali dilay waa beenta. Qof kasta inuu wuxuu rabaa madaxweynahane weji ka heesto, kan imaahayna beriyo madaxweyne naqanahaynaa ku jirta, kuwa kale wasiir hadduu rabay, hadduu lacag rababa, adiga uun wejiga inaan kala dadbanayo. Waxaan rabnaa 13 qof oo SYL la yidhaahdaa taariikhda noogu qoran oo dalkan waxaa aragteen ka soo qabtay. 13 kale iyo 13 milyanaa heli karnaahe inay soo baxaan dad aan dan ka lahayn kursi, dad aan dan ka lahayn dhaqaale, dad aan dan ka lahayn madaxda hadda joogto, dad aan dan ka lahayn madaxda soo socota, ee dan ka leh dadka Soomaaliyeed iyo dalkan sidii loo badbaadinayo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wcalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan